Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walboo dunida daafeed ka joogtaan, si walboo is arag maqalka oo idiin soo gaarayo. Waxaa idiin soo gudbin doonaa saxiixyadii ugu dambeeyey ee maanta lagu kala baxay gelinkii dambe. Waataan ogeen saakadii horeete in lagu kala baxay Gabriel Jesus, Phillips, waan isla ogeyn taas. Barcelona soo laba kacleysay. Waxaan ku yidhi Manchesteraa bururtay, garabaa jabagoosaa faniinay, waxaasoo dhan idinka dabageynaa. Please, ma igu caawin kartaa like-taada videoga inaan loo noo like gareyso? Isku day intaasoo dhanaan qaadaa dhigi doonaa saaxiibayaal. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay subscribe-kiina nagu sharfa dhammaantiin. Haddaa like saartiin videogan, meel sare ayaynu gaari doonaa. Nabada marka waxaanu ku bilaabi doonaa Barcelona. Barcelona waxa ay sameysay laba saxiix. Labada saxiix aan kala qaadna marka. Christensen waad ogtihiin, difaacii Chelsea, waxaa ka dhacay qandaraaska, Barcelona ayaa la wareegtay. Garoonka Camp Nou ayuu xilli ciyaareedka dambe kala kicin doonaa. Franck Kessié AC Milan ayay kala wareegtay Barcelona, waa ay sidaysaa oo Bernardo Silva ilaa iyo Lewandowski dad badanaa jidka kusoo jiro, laakiinse labadaa nin waa rasmi oo gacanta ayay ku haystaan Blaugrana. Halkaas iyo La Ligaha haddii dhammaantiis lasoo fiiriyana, micnaha horena waxaa uga baxay reer Chelsea, waxaa uga baxay daafacoodii aqliga badnaa ee Antonio Rudiger, ninka aan daafacshada lagu gaarin, waxa uu ku biiray Real Madrid. Waa ogtihiin Christensen iyo Master Rudiger oo ka wada armin jiray garoonka Stamford Bridge ee Chelsea waxay fooda isku darin doonaan xilli ciyaareedka soo socda, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, El Clasico. Warbaa ka jira meeshaas. Rudiger vs magaciyaaba iga dhumabo ee ka tafanaya sanadka dambe, ma faateen Christensen. Marka Christensen haddaa halkaas kaga soo gudubno, beec xorta ku qaadatay Barcelona ka tirsan yahay, xidig Barcelona waaye. Lambarkiisa iyo garoonka in la keeno bis ayaa inoo dhiman. Xaf iyo go-na dhaha, Franck Kessié geeya. Franck Kessié asna waa rasmi, Barcelona waa la wareegtay. Ninkaas waa nin another level ah. Waxaan ku iri qad dhexe oo xoog leh oo nin tiira waaye, micnaha oo qalbadas dhexe burburiyo fiican oo u kala maamuli doono inuu u noqonaa u rajeynaa Barcelona. Marka seasonka dambena waxaa fiirsan doonaa El Clasico, waxaa fiirsan doonaa oo igu dil amar la-aan ah AC Milan oo 11 sano qaadin horyaalka Serie A-da uu lasoo qaado horyaal Franck Kessié. Waad ogtihiin Zlatan Ibrahimovic iyo Giroud iyo raggaasoo lasoo xamaashay Barcelona. Marka waa arki doonaa seasonka dambe siday u wacdareyso. Kessié waxaan leenahay adna kusoo dhawow garoonka Camp Nou. El Clasico waxaa rabnaa annaga waali ah inaan fiirsano seasonka soo socda. Hee, waraa jiro hal isku dheelaa wadiin reer Manchester United. Waxaa waaye Pogba baxay, Mata baxay, Matic aa baxay. Ilaahay beerka kuuma dilo. Waa in aad dee markay xidigay kaa baxaan inaad suuqa si fiican intaa u gashid, wax la yaqaano inaad keysatid waay. Liverpool adigoo saas u taaganaa la dhiso kooxdaas quruxda badan, dubaheeda iyo tareegeeda iyo qadkeeda dhexe iyo weerarkeeda sida looga baqaayo waa aragteen. Koox ka weerar fiican horyaalkan ma joogto. Adigoo saan usoo taaga dhidhihin shanta ay yihiinaa la dhisay ee Liverpool. Reer Manchester United la hadlooyaa. Manchester City waa ujeediin, Sterlinaa baxay, Julian Alvarezaa la keensaday, Jesusaa baxay, Haalanaa la keensaday, Fernandinho duqoobay, Philipsaa la keenay. Caqliga ka socda, nin caqli badan oo waxaan ku yidhi Sir Alex Ferguson la dhihi jiro oo waali idiin joogi jiray. Xidig markuu ku duqoobi rababo dhac, markuu mid fahmi waayo alaabihiisoo waxaysan jira meesha adinka ka habaarantihiin ma aqaano. Haddaa halkaas kaga soo baxo Manchester United iyo suuqeeda, saaxiibayaal, wararka kaloo ayadana caawa majaladaha aad ay u qorayaan waxaa kamid ah, ha igu qoslininaya haddaa idiin sheego, Chelsea serious ay u rabtaa Cristiano Ronaldo. Chelsea adinka inaad tartantiin ma rabtiin miya? Horyaalka ma iska dhaafteen? Wax dhan ma iska dhaafteen? Adigoo Lukaku iska dirtaan saa Ronaldo u raadinaysiin? Yaa xabiiballah, yaa rasuulallah, adigoo Lukaku dirteen see Ronaldo u raadinaysiin? Inkastoo Ronaldo iyo Lukaku aan isbarbar dhigi karin saaxiibayaal, xidig Werner iyo Mason Mount iyo wallahi intay ka saayana ka guureyso, because ninkaas daqiiqad ma rabo in keed uu galo, 90-ka inuu dheelo rabaa Cristiano Ronaldo. Manchester United maanta heerkay joogto ma tegi lahayn hadduu Ronaldo joogi lahaa, ayadoo intaasoo weerar haysan, intaasoo xidig haysan. Seasonkii hore waa ogeyd Man City ay la dagaalameen, kaalinta labaad ay ku dhamaysteen, championkooda ay dheeleen, groupka nagtaa lagu soo reebay.
Wiife dig Man City Ronaldo rabna ha dhahaane, xaf iyo go ha dhahaane, ku xumeen ha usoo qaataan. Ilaahay waxaa yiri diidiinka meel iigu tashaay Ilaah mooga meeshaas dhisa Man City ku xumeeya adikaa dhiiqol waa la galo Europa League joogaan. Marka reer Chelsea waa idin la taliyey, warkayga maqla. War waxaan kula suuqan galay xidigo kale xitay oo muuhadal oo moohajyada leh oo macnaha keensada. Reer Chelsea isku xishooda. Kheyr badanaa idiin rajeynaa, saaxiibayaal. Wararka ugu dambeeyay iyo caawa suuqa koofarada saaran waa intaas. Waxaan isku ognahay kheyr iyo video inaad like saartiin, asxaabtiin aad laabta. War ani hadday 100 qof i daawata xitay kalsooni aan isku qabaayo, boqolkiinaas le like tahay ii saarto. Nacalla shaydaan ku yaalay. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Bye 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 bye. Mala jaraayo intaan, mala jaraayo, mala jaraayo. Bye bye bye. Like Kessié iyo Christensen, Barcelona waxay ka saxiixatay qandaraasyo isku mid ah oo micnaha isku waqti dhacay camal leh, waa isku mid ah haddii lagu dhaho. Qandaraasyadooduna waxaa lagu burburin karaa isku mid waaye. Waxa lagu burburin karana 500 oo milyan oo euro aa lagu jejebinaa, aa lagu burburinaa qandaraaskooda Franck Kessie iyo Christensen. Oo adiga walaalow lacagba ma bixisid miyaa? Xitaa magacaaga markaa soo sheegi rabo qalbad dhana midoobaa hoose. Iga tag, lacag bixiniyo waxma bixiside, iga tag. Marka Franck Kessie iyo Christensen ilaa iyo 2026-da oo qandaraaskooda ku eegaya, saaxiibayaal. Marka waanu arki doonaa Barcelona xidigo badanaa jidka ugu soo jiro ayadana. Ninkii ahaa Raphinha wuxuu taagan yahay aniga Chelsea ma rabo, waxaan Barcelona ballan ka qaaday. Lewandowski waa rabaan. Ilaahay beer kuma dilo, waxaasna isku rabaan Barcelona. Barcelona seasonka dambe maxaa u qabsoomi kara haddii ay xitaa ay hesho Bernardo Silva? Ilama ahan in oo Manchester City ka tagayo. Dad 60 milyan Raphinha ku gadan la, 99.5 milyan xitaa Man City ma yeeleyso. Xidigaas Bernardo Silva ninkii dhiibo asaaba micnaha aaba aayo ka lahaynba kooxda waaba laga burinaaba Pep hadduu Bernardo Silva inta baxo kooxan ka gadaa qalbadiisa hadday soo gasho xitaa. Marka hadda halkaas kaga soo gudubno Franck Kessie iyo Christensen oo reer Bars oo Barca ku wada biiray, waxaa naga dulgeysaan marka Manchester United. Rasmi waa ayadana yaa Manchester United yaa master suuxaaye, master dhacaaye ay keeneen Manchester United Eriksen. Qadkooda dhexe seasonka dambe waxay rabaan inay ku xoojiyaan Eriksen. Waxaan ku idhi Van de Beek joogo, Bruno Fernandes joogo, Scott McTominay joogo. Maxaa Manchester United u qabsoomi karaa? Mideeda kale, saaxiibayaal, Manchester United xilligan Eriksen ma u baahan tahay? Frenkie de Jong hadday keensataaba ka badanba. Maxaa Manchester United isku dhibaysaa? Marka Manchester United waxaa leeyahay Frenkie de Jong haddii ay 60-ka milyan ay dhiibto, waxa la iskugu dhagan yahay de Jong dhanaab waxay yihiin mataqaani 20,000 oo euro gadaal laga bixinayo, nasii iyo ma idin siineyno, nasii iyo ma idin siineyno waayo. Marka waa arki doonaa wararka kasoo kordha halkaas iyo Barcelona iyo Manchester United suuqooda. Saas dab iyo holac uma aha adiga, saas uma kacsana adi Manchester United. Marka labadan xidig in ay keensato Eriksen ma xuma, neeflow le waaye. Waxay sameynayaan 60-ka markii la gaarab way bixinayaan. Nin hartu aqligiisu kala go-an yahay, waa nin weyn waaye. Marka wuu anfici lahaa Eriksenkaas iyo Frenkie de Jong. Manchester United wax bay u qaban karaan. Ee Manchester tiyaab waxaa lagu kari la-yahay, walaalayaalow, dhaqaaqa oo horumar sameeya oo CR 7 wuxuu ugu tagoyaa meeshaan.